Isticmaalka caanaha geela ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku soo badanayay dunida. Dalka Australia ayaa ka mid ah dalalka aadka loogu isticmaalo. Waxaa hadda ka jira shirkado dhowr ah oo dunida ku baraarujiya muhiimadda ay leeyihiin caanaha geela. Soo saarka caanaha geela ayaa hadda noqotay mid ka mid ah waxyaabaha ay soo saaraan dalka Australia, iyadoo ay baahiyadooda ay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ay sare u sii kiciyso. Si kastaba, haweeney lagu magacaabo Luke Bremi oo ka mid ah dadka caanaha geela ka sameeya waxyaabaha laysku qurxiya ayaa sheegtay in dadka ay aada u soo jiiteen oo ay jecel yihiin waxyaabaha ay ka samayso caanaha geela. "Waxaan dareemayaa farxad iyo in meel sare ka joogo waxa aan ka sameeyo caanaha geela oo caafimaad badan leh. Isticmaalka waxaan geela u arkaa in uu yahay mid ka mid ah qoysaskeenna," ayay tiri. Shirkadaha sare u sii kacaya ee dalka Australia ayaa waxay isticmaalaan maraakiib waaweyn ee dalka si ay u dhoofiyaan waxyaabaha ay ka soo saaraan caanaha geela. Geela ayaa markii ugu horreysay dalka Australia la keenay sanadkii 1940-kii. Waxaa hadda la aaminsan yahay in Australia uu hadda ku sugan yihiin in ka badan 1.2 milyan oo geel ah oo duurjoog ah, kuwaasi oo ka badan geela laga keeno Carabta. Shirkaddii ugu horreysay ee wax ka soo saarta geela ayaa Australia la keenay sanadkii 2014-tii. Markii wixii ka dambeeyey waxaa soo badanayay shirkadahaasi oo hadda ka howlgala gobollada ka tirsan dalka Australia. Wax soo saarka caanaha geela ee dunida ayaa waxaa aadka ugu badan waddamada ku yaala waqooyiga iyo bariga Afrika iyo Bariga Dhexe, waxaana sidaasi lagu sheegay cilmi baaris ay samaysay Australia. Sanadkii 2016-dii Australia waxa ay soo saartay 5000 oo leytir oo caano geel ah. Hadda 180,000 oo leytir ay sanad kasta ay soo saartaa.